Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkay Salwa oo ka wakiil ah ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo tiimka kale ee goobjoogga ka ah, muxuu ahaa, wareejinta deeqdan maanta aan wasaaradda la wareegeyso. Waxa waaye aad baan ugu mahad celinaynaa runtii dadaalka badan ay ku soo bixiyeen, maaragtay, sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen oo xaaladoodu runtii ay aad, maaragtay, meel adag ay u marayso. Waxaan leenahay shaqadaas soo qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa marka ugu horreysa. Marka xigta, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo, muxuu ahaa, cid kastoo xaaladda gaarka ah oo emergency-gan hadda lagu jiro oo abaaraha ah maaragtay gacan ka geysanaysaba inaan ay nala ogaadaan inaan kala wareegnay 40 container oo, muxuu ahaa, deeqihii dowladda Imaaraadku ay keentay, kuwaasoo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Waxaan rabnaa annagana, annaga anoo ka wakiil ah wasaaraddii arrimaha gudaha, inaan ku wareejino deeqdaas isla hadda agaasimaha ama guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Cabdulle, si dadka, muxuu ahaa, u baahan Soomaaliyeed raashinkaas inuu gaaro si degdeg ah loogu gaarsiiyo, iyadoo la fulinaya go'aankii xukuumadda. Arrintan aad ogtihiin, hay-addu markii la sameeyey iyo markii xilka lagu wareejiyey wakhtiga u dhexeeyey, iyo weliba iyadoo xilli habeen ah si hay-addaas loo magacaabo golaha wasiirada loo shiriyey. Sababtuna aad garan kartiin muhiimadda ay leedahay awgeed, baahida loo qabo darteed in sidaa, muxuu ahaa, golaha wasiiradu habeen ay u shireen. Marka waxaan rabnaa raashinka la keenay oo aan runtii hay-addana madaxdeedii kula dardaarmaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadka Soomaaliyeed loogu talagalay deeqdaas ay u gaarto, si cadaalad ahna loogu qaybiyo meeluhu dhibaatooyinka daran ay ka jiraan. Waxaan ogeynaa shalay iyo xalay iyo maalmihii lasoo dhaafayba shirar isdaba jooga xukuumaddu ay ku jirtay, muxuu ah, dhibaatada iyo meelaha ay marayso, maaragtay, riboodyada aan helaynay runtii waa arrin u baahan in si deg dega looga falceliyo. Marka guddoomiyahan aan ku wareejinayaa, waxaan rajaynaynaa in insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana ay uga howlgeli doonaan. Guddoomiye, la wareeg documentiga, muxuu ahaa, 40-ka container maaragtay uu ergeyga nagu wareejiyey dowladda Imaaraadku ay keentay.
Waxaan rabaa inaan mataqaanaa uga mahad celiyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo uu wakiil u yahay walaalkii Salwa. Runtii shaqo adag ay soo qabteen, xilli adag oo dalku u baahnay u kaceen, waana ku mahadsan yihiin. Xilligaani lama arkeen ama deeqdaana sooma gaarteen haddaysan iyagu xilli hore aysan arrintaasi u guntan lahayn. Waa ku mahadsantihiin ergeyga, waa ku mahadsan yahay. Waxaa aad u mahadsan wasiirkayna. Annagu raashinkan yaroon la wareegnay waa wax yaroo ka mida dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysato. Dhib weynaa la soo sheegayaa. Hadda oo aan joogno, prime ministerku wuxuu sugayaa in raashinkan qayb ka mida la gaarsiiyo beritooleba waddanka qaybihiisa kala duwan. Waad dareemi kartiin howlaha ka jiro iyo culays ka jiro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu abaarta Ilaahay ummadda ka soo saaro oo dhibkan laga baxo. Annaga insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan meesha u nimiday wada shaqayn oo aan la shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo qaybta ergega oo annaga aan noo soo qaaraami lahaa oo hawsha kore ka wado iyo annaga iyo hoos ka wadno, wada shaqayn buuxdana dhex martay. Soo dhowow Salwa, haddii Ilaahay yidhahdo insha Allahu tacaala. Wasaaraddu waxay leedahay korjoogtayn, laakiin dadka shaqada ay toos uga dhexaynayso waa adiga iyo annaga. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay yidhahdo wada shaqayn wacan 100%. Waa ku faraxsannahay, shaqo adagna waa soo qabateen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ilaysow naxadini waa yabaanabar halbowla nabsigiyo jacaylkuna.
Dhammaan asxaabta qaaliga ee nagu xidhan janaalka, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan ku suganahay waddada u dhaxaysa Wajaale iyo Kalabaydh oo shirkadda DP World ay dhisaysay, iyadoo waddadan la isku xidhi doono ilaa iyo Berbere ilaa Wajaale, islamarkaana ay fududayn doonto, islamarkaana wax badan ka tari doonto isu socodka iyo ganacsiga ka dhaxayn doono labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya. Ayaa fayskeedii Wajaale iyo u dhexeeya Kalabaydh uu gebagaba ku dhow yahay, islamarkaana la filayo maalin dhow in xadhigga laga jari doono. Waddadan oo dherarkeedu uu gaadhayo ilaa 20 kilomitir, 22 kilomitir meelaha uu noqonayo, ayaan doonaynaa bal inaan wax badan ka ogaano. Daawasho wanaagsan. Fadlan videoga hadduu ku soo gaadho, subscribe, like and comment. Aad iyo aad baan aanu aad u mahadsantihiin. Nala daawada insha Allah. Banku aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Hadhuudhkii waa la beertay, biqilkii, wax walba waa la beeray. Sida halkan ka arkaysaan, doog badan baa halkan idinka muuqanaya. Waddanku waa cagaar. Bal daawasho wanaagsan insha Allah.
Daawadayaal, wadadan aad arkaysaan waa wadada Kalabaydh iyo Wajaale u dhaxaysa oo gebagebo ku dhow, islamarkaana calaamadihii iyo wadadiiba la dhammaystiray. Waddo aad u qurux badan run ahaantii oo ah noqonaysa marinka ugu weyn ee marin ganacsiyeedka Somaliland iyo Etoobiya isku xidhi doonta ayaa halkan laga sameeyey. Waddo aad iyo aad wax uga tari doonta ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaale ee waddanka weeyaan. Waddo degan oo markaad marayso calaamadihii iyo wax walba loo dhammaystiray ayaa halkan laga dhisay. Waa marinka ugu weyn ee ganacsiyeedka magaalo ganacsiyeedka Wajaale iyo dekedda Berbera isku xidhi doonta. Fayskeedii koowaad ee dhinaca galbeedka magaalada Wajaale iyo Kalabaydh inta udhexaysa ayaa gabagabo ku dhow, islamarkaana maalin dhow laga yaabo in xadhigga laga jaro sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan rajeynayaa. Daawasho wanaagsan. Halkan baan maanta idin vlog qurux badan idinka soo duubi doonaa. Waddadana baabuurta xamuulka ee waddanka isooga kala bixi doonta ayaa aada ugu raaxaysan doonaan ayaan doonaynaa bal inaanu iyadana wax ka ogaano. Sidoo kale beeri baa iyaguna.
Wallaba naf qaybsile ilaysow naxadini waa yabaanabar halbowla nabsigiyo jacaylkuna wallaba naf qaybsile nacfi ma laha ruuxuu.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaan ku suganahay banka weyn ee Wajaale oo waddadii ka socoto, islamarkaana gariina oo roobab badan habeenadii u dambeeyey heleen, dadkuna ay wax la soo baxeen oo ay beero badan beerteen. Halka sidaad arkaysaan beer ku dhowaad 2 saacadood qodaala ayaa laga beer oo timekay soo biqishay dhinacahaan sidaad arkaysaan.
Sidoo kale halkan waxaad arkaysaan lo aad iyo aad u qurux badan oo deegaan cagaaran run ahaantii oo deegaansan oo isha wanaagsan daaqaysa. Waa lo aad iyo aad u fara badan, boqolaal iyo boqolaal sac ayaa halkan la isugu keenay, islamarkaana la daajinayaa. Dhinacna beerii baa ku yaalla, dhinac lo'dii baa daaqaysa. Beeruhu imikunbay soo baxeen maadaama muddooyinka ugu dambeeyey ay roobabka galbeedka ay da'ayeen. Roobab badan baa Wajaale, Gebile iyo Boorama ka da'ay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waad arkaysaan dhulka cagaarkiisa aad buu qurux badan yahay run ahaantii. Roobka xilligan da'ay xagaaga ayaa waxa la yidhahaa roobkii karanta, islamarkaana deegaamada galbeedka oo dhan ayaa waxa la beeraa hadhuudhka iyo carabikida iyo wixii dhulka lagala soo baxayo dhan. Roobkan karanta ayaan ka di'in gobollada kale ee Somaliland, islamarkaana galbeedka oo keliya ka da'a ayaa muddooyinkii u dambeeyey da'ayey. Lo'du aad iyo aad bay qurux badan tahay. Xoolaha kale ee halkan joogaana waa xoolo aad run ahaantii ay u qurux badan yihiin, hilib ahaan, baruur ahaan iyo caan ahaanna. Waad daawanaysaa dhirta halkan ka baxday iyo beeruhuna aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. Deegaanka o dhan baa qurux badan.
Daawasho wanaagsan, nala daawada insha Allah. Dalka hooyo ayaanu idin leenahay. Waxaan idinka raali gelinayaa maadaama aan maanta aan kusoo talagelin inaan vlog soo duubo, mikrofoonkii ayaan soo ilaaway, dabaylo badan baa dhacaya. Haddii aad dabayshaasi wax idinka soo gaarin, raalli ahaada. Wadadan aad arkaysaan ayaa waxaa dhulka kor looga qaaday in ku dhow 1 mitir ayaa joogga dhulka laga qaaday oo ciid, dhagax iyo jay lagu soo qaaday. Markii dambena daamburkii la dhigay. Waddo run ahaantii quality-geeda aad loo ilaaliyey oo la doonayo baabuurta waaweyn ee xamuulka ah inay 50-ka sane ee soo socdaba ay maraan loogu talagalay, maadaama uu dhulkan yahay dhul dhiidhi ah oo dhul beereedu yahay, si aanay waddadu u degin. Aad iyo aad baa looga shaqeeyey. Daawasho wanaagsan baan idin leenahay, na soo raaca, naga hadhina. Fadlan subscribe, like and comment nagu dhiirigeliya. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Jacaylkuye nacfima laha ruuxuu muxsado jacaylkuye anuu igu negaado inaanaabinaya nawaale nawaale idhegaanuglo anuu igu negaado inaanaabinaya nawaale nawaale idhegaanuglo noolaba adduunyada wuxuu naawilayaa naxariista eebbiyo nimcaynuu ku waare noolaba adduunyadan.
Gimbilkii baa iga maqan, si fiican baan idin tusi lahaa waddanka. Dabeel xagaa fara badan baa dhacays, roobna wuu daay. Wajaale waxa la yahaa silba ama siiga ku qaadi baa la yahaa Wajaale marka timaado.
Anuu igu negaado inaanaabinaya nawaale nawaale idhegaanuglo.
Hadda waxaan taaganahay siirooga ay ku kala beeraan wadada Boorama tagta, ta Hargeysa tagta iyo ta tagta Wajaale, oo run ahaantii aad iyo aad loo bixiyey, aad iyo aad u qurux badan. Ayaan doonayaa bal inaan wax idinka soo duubay, iyadana aan halkaa istaagno. Siiroogan ayaa waxaa loo dhisay sida siirooyada caalamka. Waa meel aad iyo aad iyo aad loo qurxiyey. Deegaan ahaana Kalabaydh wuxuu ka dhigay magaalo jawi kale leh oo aad iyo aad gobollada waaweyn ee Somaliland qaar ka mid ah umaba dhawaada siirooyada sidan kama dhisna, way ka qurux badan tahay 100%. Waa siiro la odhan karo si caalamiya ayaa loo sameeyey. Saddexda wado ee halka ku kala baydhayaan ayaa sidan heerka caalamiya loo nashqadeeyey. Waa wadankii hooyo. Haddii ay dhagaha ku bateen qalalaasaha siyaasaddu, ka nasa baanu ku leenahay oo fidyowgan kaga naso. Na soo raaca. Waxaanu imika sii tegi doonaa insha Allah ilaa iyo Wajaale. Intaasaan idiin sii duubi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad noo dhiirigelisaan maalin walba. Fadlan fiidiyowga subscribe-ta, like-ta iyo commentiga, share-ta hanala ilaawina. Idinkumaanu wax idinku nahay. Daawasho wanaagsan. Dhulkii hooyo alla qurux badana, ninkii og baa oge.
Xanuunkaygu nagaado. Inana nawaale nawaale.